Shirka saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo saraakiil ciidan ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee xabsiga dhexe Xamar. Waxaa looga hadlayay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin sar u qaadida iyo kordhinta baraha laga ilaaliya xabsiga dhexe iyo dhismaha ciidanka asluubta iyo hagaajinta bilicda dareyska ciidanka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in ciidanka lagu kordhiyo baraha laga ilaaliyo xabsiga dhexe, islamarkaana looga hortago dhagarta ay soo abaabulaan kooxaha nabadda diidan ee Al-Shabaab.
Xabsigan waxaan dhisnay ciidankii waardiyeyn lahaa. Gurmad lama haddii nala galo, gurmad bannaanka oga yeer, maxkamadaha oga yeer, asluubay kaalay maba loo baahno. Ciidankii difaaci lahaa xabsigan iridaasaan ku dhisay, iriday joogaan. Haddaan meel aad aan qofkoo laga qaadin, halkaa ha ku sugnaadeen. Nimankaas waxay shaqadooda tahay shabaabkii noo yimaada bas. Meeshaasay degan yihiin, halkaasay ku nool yihiin, shaqadooda wakaa taasi saa ula socda. Gurigaa nin ku jira in naloo soo gurmado oo ciidan kale noo yimaadana aanan ogolaan. Haddii nala galo waana la geli karaa, aanan ogolaanin. Annaga aan lahaana marka yani khayr iyo faa'iido wixii ka soo baxay iyo sharba annaga aan lahaana, taasna waa midaas.
Shirkan oo ah kii toddobaadkiiba mar lagu qabta xabsiga dhexe Xamar ayaa laga soo saaraa qodobo la xiriira amniga xabsiyada, dhismaha iyo weliba tayeenta ciidanka iyo tababarada, islamarkaana la dhaqangeliyo fulinta qodobadii ka soo baxa shirka.
Biyaajada taa waa u soo jeesanaynaa, waaba sii diyaarsanaynaa. Dharka waa la tolayaa hadda. Nimayow, ciidankii aan ka dhigna ciidan annaga mas-uuliyiinta ah yaa nagala rabaa. Askartaa inaan toosino oo dhisno galaaska, xil kale laynkama rabo, wax qabad kale ma laynka rabo, galaaska iyo dishbiliinkaa nagala rabaa bes. Intaas inaan qabanaa nagala rabaa. Galaaska cashiraad ka dhiibi, sabuuradda cashiraa laga dhiibaa. Waxa annaga nagala rabo waa tan. Intaanba haddaan qabanno, da'yarta shaqaynaysoo joogtana waa adeegsanaynaa, wax naga hadlaabahay ma jiraan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.